Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah oo sharafta leh, asxaabtayda qaaliga ah oo sharafta leh oo karaamaysan, waa idin salaamay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin karaameeyo, Ilaahi subxaana watacaalana ha idin ammaansado meel kasta ood ku sugan tihiin, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna sharta iyo shaydaanka iyo fitinta iyo dulmiga Ilaahay ha idinka badbaadiyo biidni Illaahi kariim. Ilaahayna hana wada badbaadiyo, isagaa boqor ah, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ee waa walaashiin Ilfis iyo mar kale. Channelka iga daawanaysa waa Ilfis Family Channel. Ilfis waayadan waa idinka mashquushay, waxba idinma soo geliso, waayadan mashquula iska jiray. Hala kala raali noqdo, yaan la kala xanaaqin, lama kala caroonaan, lama kala caroodaan aa la dhahaa arrintan, lama kala caroodaan aa la dhahaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido meel kasta ood ku sugan tihiin. Walaashin Ilfis waa idinka maqneyd, maxay idin wadaa maanta? Faa'iide ayaan idin wadaa insha Allahu tacaala. Waadna ka faa'iidi doontaan, waadna ku faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Kana faa'iideysta insha Allahu tacaala. Aniga faa'iidadan aa idin wada, xataa waxaan sameeyaa aroortii oo kale ilmaha markay ay ii aadayaan dugsi ama iskuul ay ii aadayaan, xataa waa siiyaa biyo cad iyo shayga aa idinla wadaagi rabaa isku siiyaa, maasha Allah. Biyaha cadna saa wada ognahay waa daawo. Waxaa idinkula dardaarmaa aroortii ilmaha markaa iskuul u dareysaan ama dugsi u dareysaan, biyaha cad waraabiya awlaada, biyaha cad sii. Hadduu rabin xataa sasab ku qasab cunuga. Biyaha cad waa daawo. Aroortii waxay biyaha cad cunuga ay u gelayaan cunno uma gasho, cunno uma gelayso. Waxay biyaha cad aroortii u gelayaan cunno uma gelayso insha Allahu tacaala. Shaygaas isagoo idin wada waxa waaye, gacanta horta idinku tusa, gacanta ma ku arki kartaan? Qofaa aqoonin maa jiro? Maya, ma jiro. Bilxaqiiq qofaa aqoonin ma jiro. Waa sabiib, waa kana, waa sabiib, waa kaa sabiib waaye. Qofaa aqoonin ma jiro sabiib. Sabiibka waa daawo, wax badan ayuu u fiican yahay xagga xataa fahmadda. Sabiibka wuu u fiican yahay xagga fahmadda qofka bini'aadanka, xataa sabiibka wuu u fiican yahay. Marka waxaa samaysaan ilmaha yaryarka ah aroortii sabiibka iyo biyaha cadsii markay iskuul aadayaan ama markay dugsi aadayaan. Xataa waxaa samayn kartaa u soo gad baaga jeebkiisa ugu daadi, inta u nadiifisid ugu daadi. Marka wax yar joogaba afka isaga ritaa, ku madadaasho. Marka wax yar joogo, bedelka xanje ama nanac uu cuni lahaa, ha ku madadaasho, ha cuno sabiibka. Ogana anfac badan, daawo, wax walba, fahmadda, wax walba wuu ku fiican yahay, maasha Allah. Sabiibka aad uu u fiican yahay sabiibka. Marka waxaa idinka codsanayaa insha Allahu tacaala inaad awlaadda siisaan sabiibka iyo biyaha cad aroorti. Caafimaad ahaan xataa wuu u fiican yahay, walaahi caafimaad ahaan xataa wuu u fiican yahay. Xataa waayeelada, dadka waayeelada xataa wuu u fiican yahay sabiibka. Xataa waa shiidi kartaa, biyo waa ka dhigan kartaa, waa cabi kartaa sabiibka. Inkastuu saan ku macaan yahay in lagu cuno cuntadoo kale, ilmaha markaad u karisa xataa adoona karinin, asaga una dab arkin, saas ugu dhex daadi cuntada, maasha Allah, waa isoo xasuusan doontaa. Sabiibka aad buu caafimaad u leeyahay, ha u dayma darnaanin, ilmahana siista insha Allahu tacaala. Biyaha cadna waa daawo, biyaha cad awlaadda hala siiyo. Biyaha cad aaday daawo u yihiin, biyaha cad way fiican yihiin, maasha Allah. Sabiibka sharaxaadiisii intaas ayuu nooga egyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago gabdho badan oo abaayooyina ayaa waxay iga sugaayeen video ay iga soo codsadeen oo i dhaheen: "Abaayooy, wax aan wejiga ku cayilino oo wejiga noo qurxiyo oo wejiga bucbuc nooga dhigaan rabnaa." Ilaahay qadartii, dadka qaar waxay jecel yihiin weji cayilan oo buuran, dadka qaarna waxay jecel yihiin weji dhuuban oon hilib lahayn, laakiin dadka intooda badan weji hilib le bay jecel yihiin, maasha Allah. Marka gabdhahaas abaayooyinka waxay iga sugaayeen waxay wejiga ku cayiliyaan oo wejiga bucbuc uga dhigaan ayay iga sugaayeen insha Allahu tacaala. Waxay wejiga aa bucbuc uga dhigaysaan waa saddex shay, waa saddex shay oo fudud oona cuslayn insha Allahu tacaala. Saddexdaa shay wejiga inay kuu cayiliyaan keliya kaama anfacayso, waxay kaa caawinayaan sida haddaad finan yaryar oo madmadow aad leedahay, way kaa caawinayaan, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Haddii wejiga haarahaaro iyo madmadow iyo mugdi mugdi uu kaaga jiro, sidoo kale Meelahan indhaha hoostooda xataa way kaa caawinayaan. Halkaas indhaha hoostooda waa marinaysaa, way kaa caawinayaan. Meelahan haddaa madow ku leedahay iyo meelahan waa marinaysaa, maasha Allah. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa wejiga shucaaca leh, wax furacyo finanna aa moodo, finanna aanan ahayn, shucaac shucaac, sida adoo kulule camal, adoo meel kulul jooga camal, waxa dadka soo daato waxaas camal haddaad leedahay xataa way kaa caawinayaan, maasha Allah, aaday kaaga caawinayaan, way fiican yihiin. Nafaqa ahaan waa u isticmaali kartaa oo fridgeka intaa gashato in yar guriga markaa xoogaa joogtaba nafaqa ahaan waa isaga marsan kartaa. Si kale waa u isticmaali kartaa intaa alasiidi kacdo, biyo qabow wejiga ku dhaqato, aroortii aa marsato, barqadii camal iyo markaad bixi rabto, adeeg doonan rabto, iska dhaqi kartaa. Even haddaad subaxi jaanis u weydo, maqribka inta marsatid markaa seexanaysa waa iska dhaqi kartaa. Meel ay kaa diidaysa ma lahan, xilli walba ayaa marsan kartaa, meel ay kaa diidaysa ma lahan, insha Allahu tacaala. Inta badanna wejiga biyaha qabow ku dhaqo, biyo cadna ku dhaqo wejiga. Inta badan biyaha cadoo qabow ku dhaqo wejiga, insha Allahu tacaala. Biyaha kulul ma u fiicna wejiga, cimir degdegay ku keenaan, kadkaduuday geliyaan, wax oo maxaa la dhihi jiray, adii qof anti age camal wax saasay kaala dhigayaan. Biyaha marka kulul ma wanaagsano inta badan. Biyaha waxaa fiican qabowga ah aa fiican. Haddaaba firinjeer kusoo bixinin, biyaha caadigoo tubada qabow ku dhaqo, insha Allahu tacaala. Aaday u fiican yihiin biyahaas ku dhaq. Qofaa aqoonin maa nagu jiro malabkan? Maya, naguma jiro qofaa aqoonin malabkan. Shayga kalena maxaa waaye? Xulbad. Xulbad waaye, waa xulbad. Aa idin tusa haddaba. Aniga weelkaasiiba iigu jirtaa gurigayba, isaakay dhex taalaabo. Ma jeedaa? Caagadan way buuxday, intaasaa hadda haafay sii maraysaa. Markay sii dhammaan rabtana waa soo gadaa, waa soo buuxiyaa, maasha Allah. Waxaana samaynaysaa markaad soo gadato xulbadda, inaan hal mar ma isticmaalaysid, xoogaa wax badanaa isticmaalaysaa, soo maha? Cabaaraa isticmaali. Waxaa samaynaysaa, waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa. Inta dhaqdidoo nadiif ka dhigtid oo bileyr ama saxan hadba kaa u taqaano inta ku shubtid, meel oo leyr ah, siigana ayna gelayno, saqi waxaas ku alaabayn, dhig. Iskeed ha u qalasho. Markay qalasho, weel nadiifa ku shubo ama shiido ama biyo inta la dhigtid aroortii ka cab. Saa rabtida u isticmaali kartaa xulbadda. Xulbadda anytime waa daawo, markasta xulbadda waa daawo. Marka aniga waxaa sameeya, hadda weelkaana iigu jirtaa, intii aan isticmaalayo, laba qaada, saddex qaada, intii aan isticmaalayo ayaa shiitaa. Marka adiga waxaa u isticmaashaa hal qaadoo malaba, hal qaadoo xulbada oo xulbadii oo shiidan ah, hal qaadoo xulbada iyo hal qaadoo malaba, iyo waxaa isku darsanaysaa caano yar, xataa caano geel, caano geel, caano ari, caano lo, caano booro, caano dhan, everything ma isticmaali kartaa. Caano geelka weliba aad bay u fiican yihiin oo caano geelka xataa meelahan madmadowga waa lagu bixiyaa. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa, cashar baa idinkula soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, caano geela iyo waxaa la isku daro meeshaas lagu nadiifiyo. Marka waxaa sameynaysaa xulbada. Marka aniga waan dhaqdaa, waan nadiifiyaa, markay qalasho saxanaan la dhigaa ama bileyr hadba saa u taqaanaan la dhigaa. Waxaan dhigtaa meel fiican oo leyr laha dhigtaa. Markay qalasho weel baan ku shubtaa. Intii aan rabo inaan 2 beri, 3 beri isticmaalaba waa shiitaa, sharafaa ka siisanaa. Inta shiidanaa isticmaalaa, inta shiidan markay iga dhamaataa haddana shiitaa. Gurigaana iska dhigtaa ama ani xulbadda waa iska jeclay, Ilaahay qadartii guriga isaakay taallaa. Sharbadda oo kale, casaradii oo kale ama bariisadii oo kale, haddaa sharbad karsanaysa xataa xulbadda wax yara tif lagu siistaa sharbadda, maasha Allah. Aaday u fiicanta xulbadda, in badan way fiican tahay, ha u dayma darnaan. Waxaa la dhahay dumarka haddayna ka baqanaynin inay goyn waayaan oo qaali ay noqon lahayd, haddayna ka baqanaynin meherkooday ka dhigan lahaayeen la yiri xulbadda. Ani xulbada laigu meheriya dhihi lahaayeen. Marka xulbadda waa shay daawo ah, waana shay cajiib ah. Wejigaada intaas haddaad mariso muddo isbuuc ah, wax weyna isaga garanay wejiga, bucbuc, qurux, dhalaal, shaynin wuu kuu noqonaa. Adaaba isjeclaanaysidbo, waaba dhehaysidba bisinka caadi maaha alaabtan afaarahan, adaaba dhehaysidba. Xulbadda waa daawo, aadayna u fiican tahay.
Inaa isticmaashaan waa idiin sheegayaa, way wanaagsanta xulbadda. Haddaa weliba hooyo tahay, markaa dhashidoo kale isticmaal, sharbadda ku isticmaal, maraqa ku isticmaal, cabitaan ahaan inta qastid ayadoo shiidan oo koob ku shabata ama fridge gasho ama baraf ku dhex rido, cabaar markay taallo ay kala degto meero cab. Xulbadda aaday u fiican tahay, maasha Allah. Waa xulbadda, waa daawo, daawo waa xulbadda. Isticmaala insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo dadka waayeeladana hala siiyo, ha loogu dadaalo, aaday u fiican tahay insha Allahu tacaala. Abaayo, gabar abaayaa jirto igu dhahday kolestaroolka maxaa loo isticmaalaa, ay soo weydiisay. Insha Allah casharkaasna casharkaanu ku xigi doonaa biidni Illaahi kariim, ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.